Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal makaan wasuulan xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashasoon ka hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqani, kuma alaga tahay. Bergayaa la hadlaysaa. Safar ayaan ku maqnaa, isku soo noqod wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u warramo dadkayga oon markasta u warrami jiray, inaan idhaahdo: maqalay warlaay ma lagu warramay? Maqalay warlaay ma lagu warramay? Marka hore waxaan ka digayaa oon leeyahay digniin, digniin, digniin. Marka hore waxaan ka digayaa oon la hadlayaa, waxaan leeyahay no proxy war, maya dagaal saameyntiisa iyo dhibaatadiisa keliya ay Habargidir saameyn doonto. Mar labaadaan ku celinayaa, waxaan leeyahay maya dagaal. Cabdiraxmaan waa ku salaamay. Maya dagaal Habargidir ay saameyn doonto. Waa ka xumahay Yurubtii inay sidaa noqoto, haddii Ilaahay ku ruanya qadkeedii iyo daatadeedii. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, aan soo koob koobe. Marka ugu horeysa waxaan rabaa dowladda Xasan Sheekh ninkuu siinayo shahaado sharafta waa Cali Geedi. Cali Geedi waa ninkii 100,000 oo qof dadka annaga ka laayay, khaasatan annaga Habargidira. Abiy Axmed iyo ninka wada taaganna waa Al Sisi. Maslaxadda dowladda Masar, dowladda dariska la-ah ee Talabiib, haddii wax kasta oo Caraba iyo ayada ay isku baaba'ayaan, interestiga Masar iyo dowladda Masar danteeda ayaa wax kasta ka weyn. Sidaa awgeed xuduudda Etoobiya waxaan leenahay xuduudda uga dheer Abgaal ma degana, mana ka dagaali doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna caana nugu mari maayo. Marka koowaad waxaan leeyahay dowladda Etoobiya iyo Oromo, walaalay, haddaan Habargidirna colaad idinma qabno. War caawa qad male. Waxaan leeyahay dowladda dadka Itoobiyaanka iyo Oromada, haddaan Habargidirnahay colaad idinma qabno. Haddaan Habargidirnahay colaad idinma qabno. Haddaan Habargidirnahay colaad idinma qabno. Ma doonayno inaan Masaari soo raacno. Ma doonayno inaan proxy war Galmudug geyno. Ma doonayni sundhurwaaga Xasan Sheekh Maxamuud ou noo walaaqayo. Waa sundhurwaadii ou Caligeedi keenay. Allow ma idinla taliyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhahdo sundhurwaaga oo Xasan Sheekh Maxamuud noo qooshayo, waxaan rabaa inaan Habargidir uga digo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo proxy war waxaa loo isticmaalay Tigree, proxy war waxaa loo isticmaalay Xuutiyiin, proxy war waxaa loo isticmaalay Falastiin, proxy war waxaa loo isticmaalay Lubnaan. Proxy war Habargidira ma qaadi karno. Taas waa ka digayaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa dadka Habargidir ee reer Muqdisho ee degan koonfurta Muqdisho. Waxaan rabaa, waa ka xumahay qaraabada iyo saaxiibada waalahay iyo fiirsanaya qadkan, waa kulli waa soo bedeli doonaa ilaa xad data on private waa weliba. Waxaan rabaa Habargidirta magaalada Muqdisho, koonfurta Muqdisho degan, siday u Xuseen Galmudug waxay muujisay milkiyadda iyo maqaamka iyo dhiiggii iyo xoolihii iyo culayskii magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen, taasoo afka ciidda u gelaysay gruubkii Mudulood ee uu madaxda ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Wajiis iyo professorka ninka sheegta ee la yidhahdo Yaxya Caamir, kaasoo u haysta addoon khayraad ah oo la canshuuro oo dhaqaalaha laga qaado. Mardhow waxaa kusoo biiraya banaanbaxyada iyo culayska dadkaa la saaray, sida qaaska ganacsatada koonfurta Muqdisho, kuwaasoo lacagtii laga dhigtay ilo dhaqaale oo lagu quudiyo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa dadku inay iska diidaan wixii dulmiya. Keligaa canshuurta bixi, keligaa canshuurta bixi, keligaa dhimo.
Waxay ila tahay qadka ayuu aada u xun, ma wadi doono. 3000 oo askari oo Galmudug xoreyso Habargidira in la ruqseeyo, Masaarina xuduudda la ii geeyo, proxy war aan ku jiro. Aniga Niilka ma degani. Haddaan Habargidirahay, Niilka ma degani. Aniga Niilka ma degani. Dowladda Masar meel 12 kilomitir u jirta Niilka ayay ku leedahay saldhig ciidan, waana Suudaan, ma ka dagaalamayso. Aniga gurigayga markasta inta cadow u yeerto, cadow bay dhex keena. Cadow inta soo qaato Godane, Godane inta soo qaato. War Mahadow, Godanaha noo keenin. War Xasan Sheekhow, Masaariha noo keenin. War Aadan Ceyrow wuxuu nagu sameeyey ma qaadi karno. War dowladda Etoobiya lama dagaali karno. War haddii ee dantu nagu kalifta maahee, hadday danta nagu kalifto Etoobiya waa iska dhicinaynaa, laakiin inaan faduulinno oon biyahooda Niilka Masaari u soo raacno, annaka Habargidira ma awoodno. Abgaal ma samaynaayo. Markii dagaalka u dhaco, Abgaal waa shirbayaan. Minii ku dhacday lixaa laga dilay, todobaa ka dhimatay tiin abuur minii Habargidir la. Xasan Sheekh Maxamuud sundhurwaayuu noo qooshayaa. Masaari lama gey kara Galmudug. Ciidankii Habargidir waa kala dirayaa. Etoobiya Niilka ku qabsanayaa, Lughayaan ku qabsanayaa, Habargidiraan kula dagaalayaa. Wixii khatara waa Habargidir, wixii safiira waa Abgaal, wixii maaliyada waa Abgaal. War ma qaadi karnooy, maqalay warlay ma lagu warramay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan dhaho qofkii 10aad, walaalkay Axmed Dhagajuun wiilkiisii inuu dilo kii Cabdixakiin Dhagajuun dilay, weli inaan wax naga dhicinaya aana arkin. Taas waxay caddayn u tahay in Habargidir aysan xildhibaan lahayn, in Cayr uusan xildhibaan lahayn, Ree Ayaanle inuusan xildhibaan lahayn, Ree Ayaanle inaysan xildhibaan lahayn ayay taasu caddaynaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa: Galmudug waxay u baahan tahay ninkii doonaya inuu u tartamo. Galmudug waxay u baahan tahay ninkii doonaya inuu quruxdeeda ka shaqeeyo. Qaylo uma baahna, buuq uma baahna. Qoorqoor hadduu xun yahay, waxaa ka sii xun kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la jooga. Mahad Salaadaa ka xun, Odowaayaa ka xun, Bukhaariyaa ka xun, Dhabancadaa ka xun, Cabdi Qaybdiidaa ka xun, Liibaan Shuluqaa ka xun. Oo maxay uga xun yihiin? Dadkaygu waxay gaareen in dhiigooda uu raqiis noqdo. Hanad Axmed Dhagajuun, Cabdiraxmaan Dhagajuun Muqdishaa lagu dilay oo Axmed aabahiis ahaa. Axmed Dhagajuunna Muqdishaa lagu qarxiyey isagoo nabad sugida. Wiilkiisiina waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisii. Waysku hal. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, dadkanagu intaysan xildhibaanada yeelan lama dili jirin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: Qoorqoor Dhuusa Mareeb ma dhisin. Dabdamiska Mahadaa cunay, dabdamiska Odowaayaa cunay. Degmadii La Foole oo anigu madaxda aan ka ahaa, Odowaa iyo Mahad Salaadaa cunay iyo Bukhaari. Dhulkii aan degeenoo Xamar oo dhan Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo Odowaayaa cunay, ayakaa noo taliyey. Dadkanaga in la dilo ayakaa sabab u ahaa. Walaal Dhuusa Mareeb Gurceliyase kaa barakicinin. Walaalow, waxaan degaa ilaa iyo Fiilto. Walaalow, Feerfeer ilaa iyo anaa dega meeshay ka shishaysay. Walaalow, ilaa waxaan degaa Shuubo. Walaalow, Abgaal dagaalkaas ma gelayo. War annaka proxy war ma geli karno. Dowladda Masaaridu ma ogola in la weeraro dalka Israa'iil. Oo maxaa dhacay? Daris waaye, dhibaata ka soo gaaraysa. Anigu ma ogolaan karo in Etoobiya laga weeraro meeshaan dego, ma ogolaan karo. Maalin kasta argagixiso sooma qaadan karo Etoobiya. Waxaan leeyahay Abay Axmedow, walaalow, annaka Habargeeraana la yidhaahdaa. Haddaad nala heshiisidna waa kula heshiinaynaa, haddaad intelligence noo soo dirtidna waa kula heshiinaynaa. Ma doonayni inaan Masaari kuu soo raacno. Carab maahin, Kushitigaan nahay, qaraabaan nahay, cadow kuuma nihin, Niilka kulama lihin. Sidaa awgeed Habargidir Lughaya ma difaaci karto, webiga Niilkana ma difaaci karto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo: aan difaacana EVC-geenna, aan difaacano guryahanaga, aan difaacano Galmudug, aan dhisano Hobyo. Xasan Sheekhow, Habargedir uma baahna inaad dagaal Carbeed iyo dagaal proxy war gelisid. Dekadda Hobyaan u baahannahay, safaaradaan u baahannahay, xuquuqdeena Muqdishoaan u baahannahay.
Xuquuqdeena Koonfur Galbeedaan u baahannahay. Nagadaa sundhurwaaga, Xasan Sheikhow, Xasan Sheikhow, nagadaa sundhurwaaga, Habargidir ha laga raace. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa Jamaaloo kule: maqalay warlay ma lagu waramay? Maqalay warlay ma lagu waramay? No proxy war for Egypt and Ethiopian. No proxy war for Egypt and Ethiopian that influence in the consequence only for Habargidir. No, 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 ma doonayno. We are not near the Niil. Annaka Niil maahin, Niilka ma deganin. Habargidir nala yidhahdaa, Niilka ma deganin, ma difaaci karno. Masaaridu dariskeeda waa difaacdaa, waana ilaalisaa, waa Israa'iil. Etoobiya dariskeegi waaye. Aniga Habargidira waa la degaa, Abgaal lama dego. Majeerteen waa la degaa, ma colaadiyo. Isaaq waa la degaa, ma colaadiyo. Soomaalida kale waa la degtaa, ma colaadiso. Aniga Habargidira ma colaadi karo. Xasanow, sundhurwaaga iga daa. Waxaa tahay ninkii Caligeedi 100,000 oo qof uu iga dilay shahaada sharafta siinayey. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: dadkayga waa la dilaa, xildhibaan malihi, isbedelaan u baahanahay. Galmudug waxaan rabaa Qoorqoor ninka fiican in la keeno. Qoorqoor ma fiicna, waa garanay. Maxuusan dhisin? Airportka Dhuusamareeb ma dhisin. Airportka dhista mahdow. Aawo dadkii Muqdisho iga dhintay? Sowmaadan ahayn nin Hindi oo ka shaqeynaya guriga Xasan Sheekh? Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Wacaysle qof ka tirsan oo Habargedira ima matali karo. Xisbi Habargedir aan u baahanahay. Muuse Bixi xisbi uu leeyahay Habaro Walbaale. Faysal Cali Waraabana xisbi uu leeyahay, waxaa iskale Ciidagale. Kursiga kalena waxaa iskale ninkii la dhihi jiray Ciro. Xisbi nin leeyahay kama mid noqon karno, calaal ma noqon karto Habargidir. Waxaan doonaynaa xisbi aan leenahay haddaan Habargidirnahay. Mahad iyo Odowaa iyo Bukhaari guriga Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisay ka shaqeeyaan. Ma doonaynaa addoon inaan u noqono beesha Abgaal. Sidaa awgeed waxaan rabnaa qof xor ah oo Habargidir oo Qoorqoor wax kala wareega. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal oo kale: maqalay warlaay, maqalay warlaay ma lagu waramay? Galmudug aan u hambalyaynayaa walaalaha Habargidir ee deegaanka u leh magaalada Muqdisho ee koonfurta Muqdisho. Sidaa isu muujiseen waa idinkaga mahad celinayaa. Deegaankiina ilaashada, madax ma qabtaana ilaashada. Galmudugna hala ilaaliyo. Dagaalka proxy warkana iska ilaalino. Dhaqaalihiina difaacda, safaaradaha ku xisaabtama, dhiiggiina ku xisaabtama. Halkan waxaan ka teecsaynaa mar saddexaad Hanad Axmed Dhagajuun. Ilaahu ku naxariisa adeer. Adeer, xildhibaan ma qabtid. Adeer, xildhibaan ma qabtid. Walaalaha gabdhihii oo la adeerka u ahaa, habaryaraha u ahaa, eedooyinka u ahaa, Xaali iyo Qatrana waxaan leeyahay aad baan ugu xumahay. Waa ninkii qalbiga libaaxaa lahaa, aragtida libaaxaa lahaa, Axmed Dhagajuun maantay waa hoos maray, god buu hoos maray. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahuw dadkayga u gargaar. Meel dheer baan ka soo dhacnay, xildhibaanadu waana sigeen, Xasan Sheekh Maxamuud waana dagay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: maya dagaal proxy war. Habargidir Niil ma degto, Habargidir Niil ma degto. Abay Axmedow, annaka Habargidir waa kula heshiinaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Ma doonayna inaan Masaari raacno, Niil kuguma haysano. Aan wada hadalno, aan wada hadalno. Haddaadna soo weerartid oodna dulmisid, waa iska kaa dhicinaynaa, ma kaa baqayno. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dagaalno waxaan leenahay. Miina Abgaal noo aasay Etoobiya kulama dagaali karno. Miina Abgaal noo aasay Etoobiya kulama dagaali karno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa isku soo noqosho wanaagsan. Waa Jamaal oo kule. Walaalayaal, hadal aan fiirsi loo dhihin iyo caano aan fiirsi loo dhamin feerahay waxyeelaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, geopolitic iyo juqraafiga ka sheekaysaa. Geopolitic iyo juqraafiga ku fahamsiin waayey webiga Niil in Habargidir ay difaacdo. Waxaan rabaa Qoorqoorow, inta aad joogto sundhurwaayaa naloo qooshin. Etoobiya annaka waxaan kula dagaalna ma haysano. Deked ma lihin, jidad ma lihin, safiira ma lihin, madaxweyne ma lihin, maaliyad ma lihin. Dhiiggeenna waa qiimo beelay. Etoobiya waxaan kula dagaalna ma lihin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaalo kule: Habargidir waa dad wanaagsan, hogaaniisa u baahan yihiin. Walaalkii Qoorqoor, waxaan rabaa airportka Dhuuso Mareeb iska dhis. Mahad adaa ka fiican, Odowaa adaa ka fiican, Bukhaari adaa ka fiican, Dhabancad adaa ka fiican. Adigaa soo dagaalay, adigaa u dhaawacmay, laakiin dhammaystir, dadkana ka fikir. Galmudugna sudhurwaayaan loo qooshin. Dhibka dadkanaga ha laga hadlo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ayaanle xildhibaan ma lahan, Cayrna xildhibaan ma lahan, Habargeerna xildhibaan ma lahan. Xisbiga Abgaalna kama tirsanaan karno. Wiilasha caloosha kuusan oo xisbiga Abgaal ka tirsanna addoon uma noqon karno. Xisbi Habargedir aan u baahanahay oon ka mid noqono, xisbi Habargedir aan u baahanahay oon u heesno, oo gabdhaha Habargedir u heesaan, oo reer Galmudug u heesaan, oon ku xisaab qaadano. Walaalaha reer Puntland waa salaamayaa, sharaf iyo karaamo korkeena ahaato. Reer Somalilandna waa salaamayaa, guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Abiy Axmed iyo Itoobiyana waa salaamayaa, idan ma haysano. Habargedirna waa la talinayaa, guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqosho.